Waa BBC oo idinkala hadasha mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 7dii subaxnimo. Qodobada aad idaacadeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Boosaaso oo saakay degan iyo weliba qaar ka mid ah waxgaradka Puntland oo iyagu ku baaqaya in dagaalka lasoo afjaro.
Laakiin dowladda waxaa laga rabaa asbaabta keenaysa inay nabadi dhacdo inay dowladdu ku tallaabsato, oo kow ay ka tahay ciidamada inay meesha ka soo saarto. Waa in ciidamada meesha laga soo, haddii kale nabadi ma jirayso. Waxbaa dhacdhacay.
Kenya oo qorsheynaysa in qaadashada tallaalka qasab looga dhigo dadka si ay u helaan adeegyada dowladda. Somalilandna waxaa maanta markii ugu horeysay lagu qabanayaa cayaaraha horyaalka horyaalada. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Dhirtu ay magoosho manka iyo caleentii isku maydhaxsoome.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada, waa dhalinyarada tumista kabanka looga dambeeyo iyo weliba dabcan ciyaarihi ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo ay soo saartay Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore se aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da iyo Axmed Beder Axmed. Axmed Beder, inoo waran.
Mahadsanid, Faadumo. Kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in ay ka mahad celinayso qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ogolaanaya in gargaarka caalamiga ah la geeyo Afghanistan, halkaasi oo malaayiin qof lagu soo warramayo in baahi weyn ay u qabaan gargaar ay helaan. Afhayeen u hadlay xukuumadda Taalibaan, Zabiixullah Mujaahid, ayaa sheegay inuu rajaynayo in tilaabadan ay sidoo kale horseedi doonto in meesha laga saaro cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka maamulka Taalibaan. Qaraarka Qaramada Midoobay ee uu soo jeediyey Maraykanka ayaa ogolaanaya in gargaar la gaarsiiya Afghanistan muddo hal sana ah, iyadoo aan lagu xadgudbayn cunaqabataynta saaran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mexico ayaa sheegay in shabakada caalamiga oo dadka tahriibisa oo dalkaasi ka howlgasha ay xitaa dhanka galaangalka ka awood badan yihiin kooxaha ka ganacsada daroogada. Marcelo Ebrard ayaa sheegay in baaritaan lagu sameeyey shil dhawaan ay ku dhinteen, shil gaari oo dhawaan ay ku dhinteen in ka badan 50 muhaajiriina, uu muujinayo in shabakadani wax tahriibisa sanadkii ay helaan dhaqaale ka badan 14 bilyan oo dollar. Waxa uu intaa ku daray in dadka wax tahriibiya ay dadka ka soo jeeda bartamaha iyo koonfurta America ay ka qaadaan kumanaan dollar midkiiba, iyaga oo isku dayaya in ay gaarsiiyaan ama ay galaan dalka Maraykanka. Khabiirka ugu sarreeya dhanka cudurrada faafa ee dalka Maraykanka ayaa uga digay dadka markaasi Maraykanka ah ee la talaalay inay ka qayb galaan shirarka waaweyn xilli uu sare usii kacayso tirada dadka uu soo ridanayo viruska corona. Anthony Fauci ayaa intaa ku daray in shirarka ay ka qayb galaan 30 qof iyo ka badan ay halis tahay in cudurka uu kusii faafo, maadaama laga yaabo in dadka qaar aysan tallaalnayn. Waxa uu dhanka kale soo dhaweeyey macluumaad ka soo baxay dalalka Koonfur Afrika, ka soo baxay dalka Koonfur Afrika iyo Scotland, taasi oo muujinaya in nooca cusub ee Omicron uusan halis ahayn marka loo eego markaasi fayrasyadii hore. Ugu dambeynna, ciyaaraha qabanqaabiyaasha ciyaaraha Olombikada ee Beijing ayaa sheegaya in ay filayaan inuu jiri doono ama ay jiri doonaan kiisas badan oo cudurka coronavirus, sababtuna ay tahay tirada badan ee dadka imanaya dalkaasi Shiinaha. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabiya ciyaaraha, Hang Xiong, oo ka hadlaya shir jaraa'id, ayaa kula taliyay qabanqaabiyaasha iyo dadka kasoo qaybgalaya markaasi ciyaarahaasi in ay tallaalka qaataan. Faadumo.
Mahadsanid, Beder. Aynu ku horeynay, dhegeystayaal, wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso ayaa waxay sheegayaan in xaaladda magaaladu ay saakay degan tahay kadib dagaal ee xalay ka dhacay. Waxaa sidoo kale socda waanwaan iyo baaqyo nabadeed oo ay wadaan waxgaradka Puntland. Haddaba Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo xalay mar ay rasaas ee ka dhaceysay magaalada warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen kulan ay la qaateen labada dhinac ee dagaalku u dhexeeyo.
Labada dhinacba waa lala kulmay.
Dhinaca dowladda iyo dhinacii dhalinyarada kale waa lala kulmay, waa soo dhoweeyeen. Saakana wasiiradii baa lala kulmay, waxay soo dhoweeyeen nabadda, wayna ku dhawaaqday dowladdu. Madaxweynahana waxaa laga soo raray inuu arrintaa aqbalay, way ku mahadsan yihiin. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa asbaabta keenaysa inay nabadi dhacdo inay dowladdu ku tallaabsato, oo kow ay ka tahay ciidamada inay meesha ka soo saarto. Waa in ciidamada meesha laga soo, haddii kale nabadi ma jirayso. Waxbaa dhacdhacaya. Saaka ahayd markii aan kala tegnay oo arrintaa la isla qaatay, haddana waxbaa dhacdhacaya oo rasaas baa dhacaysa. Arrintaa in la joojiyo dowladda waxaa looga baahan yahay, iyadaa dadka u dhaaratay, iyadaa maamulka haysa, inaad dulqaadato. Wax kastaa imanayay, dowlad dulqaadataan u baahannahay.
Malinayaa maanta dadaaladii aanu samaynay oo cuqaasha iyo waxgaradka iyo culimmadu ay hogaaminayeen, Ilaahay fadligii bay ka ahatay subxaana wa tacaala si nabad inay noogu soo dhammaato. Runtiina aad baan ugu mahad celinayaa darafyada dowladda inay naga aqbaleen arrimihii tala soo jeedinta u jeedinay. Runtiina waana ku mahadsan yihiin, fadligaasna waxay ka ahatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka xiga waxa weeye horta dadka soo barakacay ee bannaanada jooga in loo gurmado, culimo iyo ganacsato iyo caamo inay u gurmadaan baan farayaa. Leanno dad maataa baa ku jira, carruur baa ku jirta, dumar baa ku jirta, qaxay, xaafadoodii ka qaxay, hoyna ay haysan. Farinta ku xigta waxaa intii dhimatay Ilaah u naxariis subxaana wa tacala, intii dhaawac soo gaarna Ilaahay u boogadhagayo. Kolley xaajadu hadday bilow tahay, halkana ku ekaan mayso Ilaahay idankii, laakiin insha Allah intaan ka gaarina nabad waarta waanu u istaagaynaa, waana la soconaynaa si dhow iyo si fogba.
Kuwaasina waxay ahaayeen Sheekh Daahir Aw Cabdi iyo Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo waxgaradka Puntland ee markaasi ka mid ah oo xalay warbaahinta la hadlayay. Sidoo kale qaar ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xubno ka tirsan sida taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya iyo weliba xildhibaano baarlamaanka Puntland ah ayaa kulan deg deg ah waxa ay ka yeesheen xalinta dagaalka magaalada Boosaaso, iyagoo baaq nabadeed sidoo kale soo saaray. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo kulankaas ka qaybgalaya BBC da u sheegay in dowladda looga baahan yahay inay muujiso dabacsanaan, xalkana looga baahan yahay inuu dhankeeda ka yimaado. Cabdiraxmaan Faroole ayaa qadka telefoonka wuxuu ugu waramay wariyaha BBC da Faadumo Taxadar Yuusuf, iyadoo ugu horeyn weydiisay nuxurka war-saxaafadeedkooda.
War-saxaafadeedka aan soo saaray ama baaqa hadbakiida kusoo yaqaan wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada Boosaaso ka taagnayd ee maalmahan u dambeeyay oo dagaal oo ka dhex dhacay ciidamada dowladda Puntland iyo ciidan kaloo dowladda Puntland ahaay oo madaxdii intaa laga bedelay ay gadoodeen oo ay diideen muxuu ahaaday bedelkii madaxdooda oo ku dhex maray magaaladu. Sida ay tahay magaalo caadiyo, meel qara iyo meel tuulaa iyo meel banaana midna ayan ahayn, tahay magaalo buuxda oo hal meeloo bannaan aan lahayn, oo ay tahay magaaladii nolosha Puntland oo dhan ku xiray, hantidii dalku tiilay, dadweynaha ugu tiro badan magaalo ahaan oo Puntland ay degan yihiin ama Soomaaliya magaalada saddexaad inay tahay, barakac iyo qaxna ka dhacay. Arrintaas mas-uuliyadda naga saaran baanu nagu kaliftay inaan ka hadalno.
Mudane madaxweyne, arrintan mudday soo jiitamaysay, marka maxaad u malaynaysaa inuu war-saxaafadeedkiinan inuu ka bedeli karo?
Waxaan rumaysanahay inuu wax bedelayo. Horta soo jiitanku ay jidha 24-kii bishii hore in taliyaha ciidanka BSF ta oo magaalada Boose ku sugan oo ciidanka la dirirayay buuraha nimanka saaran labadeeda dhinac, iyaga keligood ma, iyaga ciidanka daraawiishta iyo ciidanka badda hataa qayb bay ka yihiin, way jirtay. Laakiin haddee waxna waxa weeye wixii dowladda meesha ka dhisan shaqadeeda rasmiga ah oo iyadu ciidamada ay maasho, ciidankaas ciidanka dowladdu ka mid yahay, maaha ciidan aan ciidana lahayn. Ciidamada Soomaaliya dowladaha ay taageeraan, ama ha ahaado dowladda dhexe ama ha ahaado dowlad maamul, cid kastaba mushaharka ha siiso, ha taageerto, waa ciidan dowladeed. Wixii haystaana dowladdaa leh, saraakiishoodana dowladdaa magacooda darajada siisa. Hadday bedelaysana iyadaa bedesha. Muddana ay jiitamaysay, waaqiya ay soo saareen odayaasha qaarkood ay arrinta uga sii dareen, dowladdiina ay miyana ay markaas ku adkaysatay sideedii hore. Haddee meeshii hadday wax joogsan waayeenoo markaas ay dhacday 2 maalmood oo maalinta hore dagaal dhacay, maanta inaan maalmaadii aan hadalno, dowladdiina aan la xiriiro, khasab bay noqoto. Wax lagu aadan weeye, maxaa yeelay mas-uuliyiin baanu ahayn dhulkaan wax ka soo dhisay, ka soo shaqeeyay. Anu haddeeraba ka mid ahay mas-uuliyiinta xilka fadhiya oo senatoor baan ahay. Waxaan isleeyahay waxbay ka bedelaysaa, waxay uga bedelaysaa xabad joojintiina waaba lagu dhawaaqay, dowladdii baa tiri wixii dambe oo dhammaystirana dee annaga iyo civil society-ga iyo dadka dalka degan iyo kulligood oo dhan qayb bay ka noqon doonaan.
Waa tahay madaxweyne, adiga madaxweyne ayaa Puntland ka soo noqotay, mar khilaaf noocaasoo kale wuu kusoo maray oo BSta iyo idinka idiin dhexaysay dowladdii xilligaa markaad talinaysay, sidee arrintaasi ku xaliseen?
Waxyaala waa jireen markaas, haddee hadda duruufta markaa taalla iyo ninka madaxda marka ah iyo cidda markaa laftigeeda wax dhex yaaliin, horta intaba waa ku xidhan.
Way jirtay ciidanka laftigiisa nin madax ka ahaayo, wiilashan hadda madaxda ka ah meesha midko labadoodba dhalay, nina hadda ka tegay, nina hadda uu joogo. Annagu si kale aan u xalinay markaas. Door waxaa lahaa ciidanka dadkii tababarayaasha ahaa iyo dowladda Maraykanka mushaarka siinaysa baa iyana lahaa. Dabadeed haddii aanu iskhilaafnay, de iyagaa yimi meeshii, raggii maaragtay qaybta kale ka ahaa, dhinaca ka ahaa. Waxaan bartner baanu ku ahayn, ciidan iyagu ay leeyihiin ma ahayn, bartner baan ku ahay. Ciidanka annagaa lahaa, tababarka annagaa lahayn, annagaanana ku taageeraya. Marka annagii baa marka isugu tagnay, annagaa markii dambe xalinay sidii annaga naga dhexaysay. Way dhici kadhaa si sidaasaan ka bedelan in loo xallin karay, laakiin waa lugtaa la wada geshay oo dadaan maaragtay kala dhex gashay oo isimaa galay oo Soomaalida iskaga qasan, weliba reer Puntland iskaga qasan, ama doorka ay leeyihiin isimadu iyo doorka ay leeyihiin dowladdu baa isku qasan. Isimadu waxay leeyihiin door cadaaladda raacsan oo ah sulux inay wax ku keenaan. Waxba kuma leh xagga siyaasadda xalinteeda, waxna kuma leh xagga administrationka, midna kuma leh. Arrintaas waa inay cad tahay, weli runta laisma sheegin. Dastuurka qeexaya, artiklka 108 baa qeexaya roolka ay leeyihiin.
Madaxweyne, ma waxaad qabtaa inay isimadu hadda wax sii fogeeyeen?
Anagu haddeer dadkeena waxay u qabaan haddii isim wax laga sheego in maaragtay nebiyadda wax laga sheegay. Isimadii qoraalkii hore soo saar iyaga wax sii fogeeyey, may qaadan dowrkay lahaayeen, may qaadan.
Waa tahay. Waa tahay.
Ha. Oo weliba reer bariga u badnaa ama wada ahaa.
Dowladda Waa tahay. Dowladdu waxa ay ku adkaysanaysaa inay dhaqan gasho digreetadii ee xilka looga qaaday agaasimaha ciidamada BSF ta, iyagana dhankooda waxay ku adkaysanayaan in aanay xilkaasi ka degin. Marka xagee baad idinku xalka, madaxweyne, ka aragtaan?
Annagu hadda blueprint wax noo daabacan oo aan leenahay kaaya kaaya kaasaan ku xalinayna maaha. Dowladda waa laga rabaa flexibility haddii mashkilad ay ku timaado. Soomaalida waxay ku mahmaadaan haddii gacantaada dhudhudhudhu meel gasho, si tartiibaa dib loogala soo baxaa. Waa laga rabaa inay leexleexiso oo dowr cayaadho, dadkii maaragtay shaqadaas ku farsamada lahaana loo diro, ama ciidan ha ahaadeen ama ha ahaadeen siyaasiyiin ama ha ahaadeen xeerdejinta oo iyagu doorkuloo deegaanaday ka yimaadeen. Anuu marka hadda wax ka sheegi maysaas iyo saas, laakiin xaq iyadaa u leh in ciidanka ay iyadu kala bedesho oo mid walba ninka u habboongeyso oo meel walba wixii haddii wax ka xumaadaan ay xaliso. Farsamadii ku xalina iyadaa laga rabaa inay hesho, iyadaa hawshaa iska lahay. Haddii cid kale lagu canaano, iyadaa lagu canaanto, laakiin cid kale intay timaado saasaan garanay xaqa laga dhigo intay tiraahdo, ma shaqayn karno, taas laguma heshiin karo.
Kaasina waxa uu ahaa Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo u waramayey Faadimo Taxadar Yuusuf. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebooka oo ra'yigooda qodobkaasi kasoo dhiibtay, Sayid Cumar Cismaan Cabdulle oo jooga Dhuusamareeb waxa uu leeyahay: waan soo dhaweynayaa xaaladda magaalada ee degan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa baaqa qaar ka mid ah waxgaradka Puntland ee ku baaqa in dagaalka lasoo abjaro. Waxaan rajeynayaa in dhinacyadu ay aqbali doonaan baaqa waxgaradka odayaasha. Dhegeystaan kale, Cabdulaahi Khaliif Maxamed oo jooga Boosaaso, waxa uu leeyahay: waxaan indhahayga iyo dhagahaygaba ku maqlay waxaysan shacabka u dulqaadan karin oo aada looga xumaado. Waxaase labada dhinac ee ugu baaqaya inay shacabka iyo maatada u turaan. Dhegeystaan kale waa Baaruud Maxamed Baaruud oo jooga Kampala, Uganda. Waa markii ugu horreysay, ayuu yiri, taariikhda reer Boosaaso ay xabad ku seexdaan kuna soo toosaan. Macquul ma aha in xabaddu ay sii socoto, xaaladuna faraha ka baxdo. Magaalada waxaa taal, ayuu yiri, hanti aada u fara badan, dadka magaaladuna waa shacab maato ah oo aan awood badan lahayn. Ee markaasi intii shalay dhacda ayaa dhib ugu filan. Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystayaashaas iyo kuwa kale iyaguna ra'yigooda soo dhiibta. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna Kenya. Dadka ku nool ee Kenya ayaa waxaa looga baahnaan doonaa inay soo bandhigaan shahaado muujinaysa inay si buuxda u qaateen tallaalka coronavirus si ay u helaan adeegyada dowladda. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay arrintan sidoo kale quseyso dadka isticmaala gawaarida dadweynaha amaba doonaya inay ka dukaameystaan dukaamada waaweyn. Hase yeeshee waxaa laga reebay carruurta ay da-doodu ka yar tahay 15-ka sano. Wariyaha BBC da Rooda Odhiambo ayaa warkan inoo diyaarisay. Axmed Beder ayaana soo jeedinaya.
Tallaabadan ayaa waxaa toddobaadkii lasoo dhaafay joojisay maxkamad, balse wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegtay inay hirgelinta arrintani horey usii wadi doonto iyadoo aan la eegin go'aanka ay gaartay maxkamadda. Iyadoo soo xiganaysa sharciga caafimaadka dadweynaha iyo xogayaha maraynta caafimaadka dalka Kenya, Dr Mercy Mwangangi, waxay sheegtay in tallaabadan ay tahay mid looga gol leeyahay in lagu badbaadiyo shacabka Kenyaanka. Waxaa dalkani Kenya ilaa iyo imika aan tallaalka fayraska corona qaadan 40 milyan oo qof. Dadka aan tallaalnayn ayaa imika aan loo ogolaan doonin in ay cunno ka cunaan hoteelada, ay ka qayb galaan aasaska, xafladaha aroosyada iyo in aan loo ogolaan doonin in dadweynaha ay la daawadaan shaneemooyinka. Waxaa sidoo kale aysan heli doonin adeegyada ay dowladda bixiso sida warqadaha socdaalka, waxbarashada iyo weliba adeegyada dhanka takadaha.
Dhammaan xafiisyada iyo ganacsiyada ay arrintani saameysa ayaa hadda waxaa laga doonayaa in qof shaqaalaha ay ilanka dhigaan si qofka loo hubiyo inuu wato shahaadada tallaalka. Ganacsiyada iyo xarumaha ku guuldaraysta in ay fuliyaan amarka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagala noqon doonaa shatiyada. Tillaabadani ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa kusoo beegmaysa xilli cudurka COVID-19 tirada dadka uu soo ridanayo ay sare usii kacayso, gaar ahaan nooca cusub ee Omicron.
Axmed Beder aad ayuu mahadsan yahay. Haatanna waxaa la sheegaa in qalabka muusikada lagu tumo kii ugu horreeyay fanka Soomaalidu ee ku bilaabmay inuu ahaa kabanka. Aaladan waa midda keliya keligeed ee ku filnaan karta, sida la sheego, tumista heesaha marka lagu daro durbaanada. Waxaana jira dad badan oo markaasi looga dambeeyo tumista kabanka oo ku caanbaxay ee markaasi ay dadkuna aad u bogaan, ay ugu bogaan marka ay kabanka tumayaan. Waxaa dadkaas ka mid ah Nuuraddiin Cali Ammaan oo ka mid ah dadkaasi, waa dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, waana sidoo kale macalin bara tumista kabanka. Waxa uu baraa dhalinyarada xiiseysa barashada kabanka ee ku nool Hargeysa. BBC da ayuu uga waramay waxyaabaha kabanka uu kaga mudan yahay qalabka kale ee muusikada ee la tumo. Nuuraddiin ayaa waxa uu waramay wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmed.
Kabanku wuxuu kaga duwan yahay muusiga la tumo ee kale waxa weeye aaladda keliya ee keligeed la tumi karo, eenu baahnayn rhythm ka maarmi karaa uu u baahan yahay, laakiin ka maarmi karaa qalab kaloo la raaciyana ka maarmi karaa. Waxaa kaloo uu kala mid yahay muusiga qaybihiisa kale.
Intaan ka gudbin, waxaa jira qalbiyo badan oo miisiga, kuwaas laftigooga maan heesa lagu tumin?
Mayo, qalab kasta oo muusig iyo cod Uu samayn karaa, laakiin shay keligii istaagi karo oo la dhegeysan karo, tusaale ahaan dee heestahii Cumar Dhuule, Maxamed Mooge, dib ugu wada noqo, qaar aan sullabaalna ku jirin baa jira.
Organka oo kale.
Wax kaloo la raaciyay ba iska daaya.
Iminka Organka oo kale marka heesa lagu tumayo maanu keliyahay?
Kabanka iyo codka. Orgonkii waa qalab la isku geeyo casri ah. Saxophonekii baa ku jira, flute-kii baa ku jira, instrumentkii oo dhan baa ku jira.
Maca kabankii.
Maca kabankii baa ku jira.
Marka organku maba ahaba aalad keliya.
Aalad keliya maaha orgonkii, drumkiina ku dhex jira.
Qalabkii oo dhan baa ku dhex jira.
Qalabkii oo dhan baa ku dhex jira.
Laakiin marka la kala qaadqaado baad leedahay, mid keligii dee hees lagu soo saaraa ma jirto.
Mid keligii istaagi kara kabankaasun baa jira. Kabankana waxaa la dhahdaa waaba uu nool yaho. Niman macallimiin oo igu horreeyeen oon kasoo gaadhay, kabanka naf buu leeyahay sida biniaadamka, wuuna dhintaa. Naftaa uu leeyahay waxaad ku garanaysaa kabankaad isag dhigaysaa qolkaaga markaad fadhido habeenkeeda ama telefoon ku hadlaysa sheekaynayso, uu kaa daba hadlaya intaad hadlayso oo dhan.
Ma isagoo aan gacanta lagu
Iyagoon gacanta lagu gudaha ku jirsay waana la tijaabin karaa, ama waad qaadaysaa, waad ku hadlaysaa adoo saa dhabta ugu haya, hadalkaagii kugu soo celinaya.
Marka dayeen buu samaynaya.
Dayaan buu samaynaya. Markuu nool yahay waa kaa, markuu dhintana kaama daba sheekaynayo. Cilad baa gashay oo wuxuu u baahan yahay hawo iyo cadceed iyo wuxuu u baahan yahay isku miisaamin iyo oxygen. Odaydii baa weynaa bahalka nooga horreeyay macallimiintan kasoo gaaray. Markuu bahalku dhinto sidee loo noolayn karaa? Inaan idhi markaan casharadiisa ku jiray, waxaa la yidhi xadhkaa ka fur kabankii oo bilaa xadhkaa sida bakoorada u qaado, magaalada Hargeysa oo dhan la dhexdeed, kolba geed kala hoos fadhiiso, soo shaahe, soo celi, adiga kula socdo 4 cisho markuu ama 5 cisho kula socdo, bahalkii deegaankiiba kusoo noqonaya. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay eer iyo cadceed, dhaxantuna waxba yeesha.
Oo waa intii nooluhu u baahnaay.
Intii nooluu baahnaa buu baahan yahay.
Waxaan ogahay inaad macallin tahay oo aad dad badanna barto ee kamanka. Marka aqoonta saa u adag sidee baad u bartaa? Bal wax naga fahansiiye.
Shan xadhig boorta ku xidhan bahalkan. Codadka la isticmaalaa adduunkuna waa toddoba. Innagu laakiin mar walba shan baynu isticmaalaa.
Isticmaalaa.
Oo ahaa waxaynu ka tagnaa laba xaraf oo half tone ah. Shantii xarig markaa waxaa jira iskaalooyin wax la idhaa do major oo ta koowaada, re minor, mi minor, mi minor, waxyaa ay Markaa imika do major koo kale aan uga bilaabaa dadka, waa xadhigga shanaad oo halkaa ka xidhan.
Midnoo maqashii.
Xadhig walba waxa weeye laba goor oo mar uu furan yahay iyo mar uu xidhan yahay oo laba nood buu samaynaya. Waa ka halkaasaan ka tusaa, dabeedna xidhan iyo furan baanu isticmaalnaa.
Marka adigoon eegeyn baad garaacaysaa?
Aan eegi ma garaacaya.
Marka ma maskaxdaada ayaa imika tusaale ahaan hees hadaad Axmed Aarsho kale in la jooga aad u tunto,
Waan garta.
Sidee bay markaba kugu soo dhacaysa halkii lagu dhufanayay?
Waxay aniga kuli waa luuqadoo. Markaad iminka hadalkaa leedahay, markaaba intaa aad sheegayso oo kale Kamaad soo fikirin oo kaa waa waxa jidhkaagii ka waa sidoo kale.
Kama soo fikir. Adiguna Waa luuqadaad baratay.
Exactly, waa sidaa. Heestuu dalbaday Axmed halkay ku jirta aad garanaysaa, waad ku dhufanaysaa markaa.
Laanta af Soomaaliga ee BBC waxa ay bilaabi doontaa inay idiin soo gudbiso wixii ka bilowda Sabtida bisha Disembar 25-ka ay tahay barnaamijyo xiriir ah oo aanu ku eegayno dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay dhulka Soomaalida iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxaa kale oo aanu idiin soo gudbin doonaa dhacdooyinkaas saamaynta ay ku yeesheen siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga mandiqadda. Waxaad barnaamijyadaas wixii ka bilowda Sabtida kala socon doontaan idaacadda BBC, Facebooka BBC Somaali iyo barta internetka ee bbcsomali.com.
Waa tahay dhegeystayaal, ciyaarihii ayaad maqli doontaan, hase yeeshee haatan waxaa maanta magaalada Berbera ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland lagu qabanayaa tartanka horyaalka horyaalada kubadda cagta ee Somaliland ee sanadka 2021. Tartankan oo ah markii ugu horreysay lagu qabto guud ahaanba Somaliland ayaa kooxaha ka qaybgalaya iyo cidda maalgelinaysa waxaanu ka wareysanay Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ah agaasimaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Waa markii ugu horreysay ee Somaliland laga qabto tartan noocan oo kale ah. Waxaa ka qayb gelayaa 12 kooxood oo ah kooxihii horyaalada kusoo guulaystay. Saddex kooxood oo ka socda caasimadda, laba ka mid ay ku guulaysteen horyaalka oo kala ah kooxda Goodir iyo kooxda dowladda hoose iyo kooxda Waxool oo ku guulaysatay koobka xiriirka kubadda cagta. Laba kooxood oo ka socda degmada martigelinaysa ee Berbera oo ah kooxda Goodir Berbera iyo kooxda DP World. Laba kooxood oo ka socda gobolka Togdheer Burco oo kala ah kooxda Maaliyadda oo ku guulaysatay horyaalka iyo kooxdii kaalinta labaad gashay oo ah Gaashaan Burco, kooxda dowladda hoose ee Ceergaabo, kooxda Gaashaan Laascaanood, kooxda dowladda hoose ee Boorama, kooxda Goodir ee Gabiley iyo kooxda Buuhoodle ee wasaaradda maaliyadda. 12-ka kooxood ayaa ka qayb gelaya.
Agaasime, sidee markaa lagu xushay kooxahan?
Kooxahaasi waxay noqdeen kuwii ku guulaystay horyaaladii laga soo qabtay goboladooda. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland dhammaan gobolada laga qabto horyaallo kubadda cagta ah. Kooxuhu waxay u kala kategorigooda ama ay kala yihiin heerarkoodu heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo. Koobkani waxa uu yahay mid kooxaha horyaalada ku guulaystay ay ka qayb galayaan. Waxaa laga maalgeliyey horyaalada kasoo qabsoomay gobolada oo sanadkii 2021 soo qabsoomay.
Marka Berbera maxay tahay sababta loo doortay?
Magaalada Berbera waa magaalo kamid ah magaalooyinka magaalada Hargeysa. Waxaan u dooranay iyada oo aan u aragnay in garoomada inaan dhiirigelino in lagu qabto ciyaarahan championka gobolada, iyadoo ciyaaraha gobolada ee Somaliland waktiga la qabanayo lagu qabto caasimada oo keliya. Waxaanu go'aansanay tartanka championka ama horyaalka horyaalada in lagu qabto caasimadaha gobolada yaryar, kuwaas oo haddii aan la yidhaah noqon doonaa mid lagu dhiirigelinayo hadba magaalo sanad baanu magaalo ku qaban doono aan caasimad ahayn.
Waxaad sheegtay in markii ugu horeysay ee tartankan guud ahaanba Somaliland lagu qabto, marka muxuu kaga duwan yahay cayaaraha kale ee haatanba la qabto?
Ciyaaraha gobolada uu ka duwan yahay. Ciyaaraha gobolada waxaa ka qayb gala 14 gobol, 14-ka gobol ee Somaliland, laakiin tartankan kooxaha horyaalada ku guuleysta ayaa ka qayb galaya, kuwaas oo kategorigoodu kala duwan yahay oo heer qaran iyo heer gobol iyo heer degmo ah. Heer qaran waxaa ah saddexda kooxood ee ka imanaya caasimada oo 10-ka kooxood ee kooxaha heer koowaad ee caasimada ka dhisan ka mid ah. Heer gobol waxaa ah shanta gobol ee waaweyn: Awdal, Togdheer, Saaxil, Sanaag iyo Sool. Heer degmana waxaa ah Gabiley iyo Buuhoodle ayaa ka socda. Marka waxa weeye waa ka duwan yahay tartamada kale ee gobolada.
Yaa maalgelinaya marka cayaarahan?
Waxaa maalgelisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo aanaan anagu Somaliland haddaan nahay wax dhaqaala ah aanaan ka helin FIFA oo dalalka la aqoonsan yahay ay xubin ka yihiin, laakiin xukuumad ahaan aanu buuxinay shuruudihii looga baahnaa xidhiirka kubadda cagta iyo xidhiidhada kaleba ay tahay mas-uuliyaddeedu inaanu tanciyeyno. Waxa aanu dayactirnay garoomadii caasimadaha goboladaas oo dhan oo 7 garoon oo kamid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee magaalada aanu dhignay Roogii artificialka ahaa, iyadoo wax dhaqaale ah ama caawimo dibadda nooga timid aanay jirin. Tartamadaasna aanu qabanay sidoo kale iyadoo aanan wax caawimaha ka helin xagga dibadda.
Waa tahay markaasi dhegeystayaal, ee haatan dowladda Zimbabwe ayaa markaasi waxa ay bilowday inay gunno lacagta doolarka Mareykanka ku siiso shaqaalaha dowladda si ay uga badbaadaan saameynta sicir bararka iyo qiimaha lacagta dalkaasi ee hoos usii dhacaysa. Sicir barar baahsan ayaa dalkaasi markaasi saameeyey kadib markii lacagtiisa ay hoos u dhacday, sida warbixintan ay kusoo dirtay wariyaha BBC da Shingai Yoka, waxaana soo jeedinaysa Kowsar Maxamed Cabdulaahi.
Waxaan ku suganahay bannaanka hore ee xarunta sarifka lacagaha qalaad oo ku taala bartamaha magaalada Haraare. Dad badan ayaa saf ku jira, iyadoo cimiladuna aad u kulushahay. Qaarkood waxay fadhiyaan dhulka iyagoo madaxa laalaadinaya, sababtoo ah halkan ayuu waagu ugu baryay. Xeerka cusub ee dowladda ayaa dadweynaha dalkaasi Zimbabwe u ogolaanaya inay lacagtooda gudaha ku sarriftaan ilaa $200 oo lacagta Maraykanka ah.
Wax walba haatan waxaa loo bedelay doolar. Kirada gurigayga, badeecadaha aan dukaanada ka soo iibsado.
Mari iyi yakanaka, ine rate yayo yekuti.
Muddo yar kadib waxaa la arkay maamulaha bangiga oo sii baxaya, lacagta kaashka ah ayaana dhammaatay. Iyadoo lacagaha doolarka ee Maraykanka iyo Zimbabwe yihiin lacago si rasmi ah loo isticmaali karo, ayaa haddana lacagta Zimbabwe qiimo beeshay 25% 3dii bilood ee lasoo dhaafay, taas oo lacagta doolarka ee Maraykanka mar kale ka dhigaysa kuwa qiimahoodu sarreeyo. Saameynta arrintan ayaa inta badan si cad ugu muuqda xagga qiimaha badeecooyinka. Dukaamo badan ayaa doolarka Maraykanka keliya ogol. Markii uu sicir bararku dhaafay in ka badan 800% sanadkii hore, ayaa baanka dhexe ee dalka soo bandhigay lacago qalaad oo lagu xaraashayo badeecadaha ganacsatada waxdhoofiya. Shirkadaha waaweyn sida subermarketyada ayaa sheegay in ganacsigooda uu iminka kor ugu kacayo. Thabani Mpofu oo ah hafayeenka shirkadda Michaels ayaa sidan.
More suppliers are able to obtain forex, and that has impacted our business.
Qolyaha badeecadahana siiya waxaa u suura gashay inay nidaamka xaraashka soo galaan, taasna ganacsiga ayay saameyn ku yeelatay marka la eego dhinaca sicir. Qiimuhu waa uu yaro deganaa marka la barbar dhigo beryihii ka horreeyay nidaamka xaraashka. Qiimaha halkii xabo badeecaddeenna waxa uu kor u kacay 30% marka laga soo bilaabo sanadkii hore. Taana micnaheedu waa in wax wanaagsan halkaa ay ka soo baxayaan.
Waa tahay, warbixintaas aanu kaga gudubna cayaarihi. Haddii aan eegno, kooxda Manchester City ayaa ogolaatay heshiis ay ciyaaryahankeeda Ferran Torres uga iibinayso Barcelona. Barcelona iyadana waxay ogolaatay lacag dhan 55 milyan oo euro ah oo ciyaaryahankaasi ay markaas kula soo wareegayso. Waa hagaag dhegeystayaal, ciyaari intaanu kaga gudubno, idaacaddeenii subaxnimona waa inaga inta.